Waxaan la dareenahay qof kasta oo si dadnima ku jirto uga xumaaday dhibaatooyinkii ka dhacayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, oo dad shacaba ay dhibaatadu ku soo gaadhay dhimasho iyo dhaawac. Aad iyo aad baan uga xumahay. Labadii xildhibaan ee halkan ka hadlay waxaan la qabaa inaanu u tacsiyanayno dadka walaalaha dhibka gaadhay. Ilaahay intii dhimatay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay dhibka ka qaado. Arrintaas waxaanu ugu baaqaynaa maamulka Somaliland ee dowladda Somaliland hadda meesha ka talisa inay si deg dega u joojiso dhibaatooyinkaa socda, xal u hesho, ummadda loo naxariisto, dhimashada iyo dhaawaca socda la joojiyo ayaanu ugu baaqaynaa. Waa ka xunnahay in 30 sano kadib dadka Soomaaliyeed dad badan oo qiimo lihii ay ka dhintaan, meel Soomaaliya kaga dhintaan. Aad baan uga xunnahay. Intaas markaan idhaahdo, ilaa shalay waxaan dhegaystay dadka ka hadlayay arrinta Laascaanood. Waxay isugu jireen saddex nooc. Nooc dareen wanaagsan ku cabbiraya sida kaygoo kale, ka xun in dad shacaba wax loo geysto, la laayo ama dhibaato la geysto, magaaladu burburto, in arrintaas Somaliland u awoodi weyday xal salmiya inay ku xalliso wixii hore ee dhacay, oo aan dhihi karo laba meelood Somaliland waa kaga dhaliilan tahay. Meelna in la ogaado weeye waxa keenay. Labada meelood ay kaga dhaliilan tahay waxaa weeye dadka amnigooda inay sugto ay maamulka ku hoos jiraan. Mar labaadna haddii dad qiimo badan la dilay, dadkii dilay in lay soo qabato, xal ay soo qabato oo kiiskii ka daba tagto. Labadaa way ku dhaliilan tahay. Laakiin dadka la dilay waa dadkii Somaliland taageersanaa. Anigu ma aaminsani in maamulku dilay, waayo waa intii taageersanayd. Waa guddoomiyihii maxkamadda, waa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, waa nin xisbi ka madaxa gobolka ka madaxa, waa kii doorashada, waa dadkii taageersanaa. Marka gacmo shisheeye oo dadkaa taarget garaynaya inay ku jiraan ayaan aaminsanaa. Markaa dad dareen wanaagsan bay ku cabirayeen dadkii hadlay, dadna kuwaasay ka ag dhawaayeen, laakiin aqoon darro ayaa ka haysa deegaanka iyo waxa ka jiro oo dareen uunbay ku cabirayaan maxay ila tahay ayay ahaayeen. Tiro badan oo kale dadka deegaanka dembi bay ka galeen. Waxay abuurayaan inay isku dhintaan. Waxay abuurayaan 30 sano kadib in weji qabiil loo yeelo oo dadku hab qabiiliya isu dilaan ayay abuurayaan. Markaa anigu waxaan leeyahay, war maanta wiil Soomaaliyeed inuu inoo kaga dhinto saacaddan dagaal qabiiloo koone ka koone laga soo abaabulo ma qabato. Xataa warqadda ay soo saareen xildhibaanada walaalaha ee Puntland waan akhriyey. Qodob waxaa ku jira ah ciidamada Puntland iyo shacabku ha u gurmadeen oo ha galaan Laascaanood. Ma qabato, xildhibaanada maaha, maqaamkooda maaha. Marka anigu waxaan ku gebagabaynayaa, waxaan ka xumahay in qof Soomaaliya 30 sano ka badan, 40 sano Soomaaliya dhib ka taagnaado oo hab qabiil la isku dilo. Caqligeennu wuxuu ka kori waayey meeshaan aan ku wada noolnahay, ma kala tegayno. Aniga saaxiibkay Qawdhan labadeedaba reer Sool baan nahay. Wayna xal u helno dadka iyaga. Haddii hadda meesha la isku dilana, dhaawaca ugu badan iyo dhimashada ugu badan inagu ina soo gaaraya. Inaan isku basbaasayno maaha, marka waa inaan xal u raadino. Taas baan anigu waafaqsanahay, walaalahay ugu baaqayaa, anigoo kala dareena in qof Soomaaliya si uun tacaddi loogu geysto, mid maamul, mid nololeed, sinaba in loogu geysto. Marka walaalayaal, waxaan anigu golahan ugu baaqayaa, la qabaa guddoomiyaha inuuna ka soo baxo baaq ah in dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan waxaa meeshaa ka socda loo joojiyo, dadka shacabkaa la nabadgeliyo, ummaddu ka heshiiso dhibaatada meesha ka jirta. Taas weeye aniga aragtidaydu, xildhibaanadana aan ugu baaqayaa. Laakiin waxaan ka hor jeedaa runtii aada uga xumahay in dad mas-uuliyiina oo Soomaaliya jooga, oo ka baxsan jooga, oo Kenya jooga, oo meel kale jooga ay si qabiili ah Dadka walaalaha ee meesha wada degan isugu abaabulaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay ka dheeraada, laakiin wax kasta oo dadka noloshooda lagu hagaajinayo, amnigooda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.